Nacam.
Number two, gabadhan Salmo la dhahaayo hadalka way isku celcelisaa, laakiin gabadhan kale oo reer Finland farta xoogaa inay dadka iska gadaa aa ku jiro, ma fahanti? Egshinadeeda iyo siday u hadlaysa iyo waa dadka raaligeliyo.
Istustus.
Haa, mar walba hadaladeeda u fiirsada, fiidiyoyaasheeda iyo markay leefka ku jirto dadka iska gedgade. Waa saddex. Tan afaraad oon ku daraayo, ninka waxa ka soo fakaday ay ku celisay siduu u malaynaya maysan dhaqan, aad bay u gaabantaha, ma fahanti? Wixii la arkay ma soo faqfaqayno oo dhahay, mase waan ka hadalnaa? Markaasay dhahda may, anna ma ka hadlaayay, adna ha ka hadli, ma garan.
Iigu soo celi.
Way gaaban tahay.
Aad iyo aad waa la isku qaracan meesha.
Taleefonaa isoo gala yaaqaa inaa hadlay diidayaan yab. So fiidiyoyaashana ayada zoomkay isku soo dhaweyn jirtay, xoogaa way buuran tahay, slim ma ahan.
Sax.
Haa.
Wixii aan aragnay kama hadlayna muu yiri, waxbaa jira markee.
Haa. Adna dhankaada ha ka hadlin, adna dhankayga kama hadlaayo, wax badanaa jiruu dhahay. Kelmadaha adinka boontiga ka qaata.
Sax.
Gabadhiyo buuran, gabadhiyo gaaban, ayadiyo weliba kaba dheerdheer sii gashatay, sii gaabneed, ma garatay?
Si toosa.
Gabadhina inay gacnaha ka hadlaysana wuu arkay dhowr mar. Fiiri, gacnahay qaadqaadaysaa. Markaasuu maruu dhahay gaarigaan ku jirnaahay, sug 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 sug, inaa isdagaalaynayaan la moodina. Waa dadka gacnaha ka hadlo. Salma aan usoo laabana. Salma ayadana garantii ma haysato, xoogaa yaa social mediaha waxba kaa oo oolin tiro badan ay isdhehe, way iscelcelinay, rajo wiilasha kale oo Soomaalida ay leedahay, ma garat?
Abaa u qarsoon.
Haa, malaha gabdhaha kaleeto ehelkaa u aqliyeeyey. Salma xitaa fiidiyoyaasha way gaabisay, u fiirsada.
Haa.
Haa.
Sax.
Laakiin wiilasha Soomaali aqliyay leeyihiin, annagoo kale u joogno u aqliyeynayno. Dadkan faraha ka yaalo cid rabta ma lahan hadduu ninkaas qaadan waayo.
Haa.
Haa, marka rajo ma lahan.
Midda kale, hadalka ay hadda ku hadlaysaan kuu daara, maxaa kaaga soo baxay ay dhehaysay?
Hadalka ma dhagaysanayn, haddaan hore kasoo galay, mashquula ahaay. Ani kale soo ii sheeg.
Codka waa idin daarayaa. Waxay taagan tahay qoftan ninkii maadaama ay u tagtay baa war laga rabaa, soo maha? Waxayba taagan tahaba.
Dee ninka kuma soo qancin jir ahaan, akhlaaq ahaan, because farahay qaadqaadaysay, way gaaban tahay, ma fahantay? Ninkaana nin dheer oo slim ah waay, naag slim
Wuu ka dhanacsaday, wuu ka dhanacsaday, waa ka dhanacsaday markay bustaha ku hurtaa, sooma arkin?
Maya, horta dhanaansiga ka sokow, afkeeda ayadoo dhehaysa waa iga dhanaansada, anaaba hayo codka ayadoo dhehaysa.
Hadde maya, maya, life up loo hayaa, life up, life sooma arkin?
Aniga ayadoo dhehaysa nin baa wuxuu usoo qoray commentiga, ma lagaa garaacay? Haa, asaa ga garaacay tiri. Codkeeda anaga dhegaysanaynaa mugtaa.
Ee nin loo
Ah, maya, video markay bustaha sura jiraan sooma arkin? Markay bustaha labadooda sura jiraan.
Xasanow, Xasan, maanta haddii aan kuu soo dhoofo, ma waxbaan kuu diidi karaa?
Maxaa laba qof oo isqabin maxaa bustaha isu geliyey?
Aan ismaqalno, muud kala gala, ma fahanteen? Magaciisow, cod badanaa kula socda maanta, Saxardiidow, oo aad u weyn, cod aad u weynaa kula socda maanta. Maxaa tiri, isjeclow?
Maanta haddii aan kuu soo dhoofo, waxba kuuma diidin karo, ma garate?
Nacam.
Waxba kuuma diidin karo. Saa adigaaba isku kaa aaminayaan diyaarad kuu soo raacaan dalkaagii oo 2 saac mise 3 saacadood diyaarad kuu soo raacay.
Nacam.
Ah, marka gabadhan oo farta la dhahay waxaan u aqliyaynaynaa fiidiyoyaasha iyo nahnahda iska gaabi. Tan waa loo aqliyeeyey, adigana aan ku aqliyeysana. Salma fiidiyoyaasha way gaabisay shalay iyo maanta. Salma fiidiyoyaasha waalnaay way joojisay. Qofka aqli leh maskaxdiisa ha ka shaqaysiiyo, naa joojiyaana la dhahay. Marka fartaay, fiidiyoyaasha badan aad haysid ha soo daynin, aday sharaf kuu tahay. Muudkaan kuu galay.
Wallahi Beentaa maaha. Doollo ma joogtaa? Doollo ma joogtaa? Doollo, boqoradii Iiraan ma joogtaa? Doollo
Walaal, Xasana, waa idin salaamay dhammaantiin.
Haa, ku soco Doolloy.
Niyo, wax yar aan idinku soo gaaray gabadha codkeeda.
Okay, muud iska gal haddaa weli waxba fahmin, waa tartiibaa u fahmi doontaa. Codku waa ku soo celin lahaa. Haddaa wax ka fahamtana waa ku socon kartaa, dhib malaha.
May Intaan kusoo gaaray ma ku socon karaa?
Safar baa.
Haa, ku soco boqoradda.
Walaalow, dadku sibay wax u arkaan, anna sibaan wax u arkaa. Ra'yigeyga haddaan dhiibto, yaa la igu mucaaradin. Anigu kolley arrinkan dadku say wax u arkaan si ka duwan aan u arkaa.
Haye.
Waxaan u arkaa arrinkan, waxaa la yidhi moogta adduunyada hareeraha waxa ka dhacayay waa in la isku eego.
Shaashada noo gargaraaca, asxaabta live follow
Anigu waxaan u arkaa wiilkan Bisle la leeyahay iyo ninkan Kenya gabdhaha ku cunay inay tiim yihiin, hal tiim oo midna uu dadka madadaalinayo, midna waxaan ku yidhi ii sheeg oo waxaan ku yidhi gabdhihii miiska saarayo oo waxaan ku yidhi hilibkoodii la jarjarayaan u arkaa.
Ma nin baa gabdho cunay?
Haa, ninkan u eego aad u malaysid inay isku gruub yihiin. Waa tiim wada socda. Dadku waxba ma fahmaan, indhaha iyo dhagahay ka xiran yihiin. Waxaan ku yidhi waa la madadaalinayaa sidii caruurihii. Nin baa tiraba toddoba iyo sideed naagood ku maqan yihiin. Marka waa tiim ku heshiiyey, adinkuna madadaaliya oo waxaan ku yidhi ii sheeg halkaa show iyo romantic iyo intaas bay habluhu jecel yihiin u dhiga. Annaguna halkan baan nag ka siinaynaayo waxaan ku idhi dhegta dhiigga u daraynaa. Ninkan iyo ninkaa meelaha la wadwado ee Haashim la leeyahay waa hal tiim weeyaan, hal tiim, hal tiim oo hal meel ka wada socda weeyaan. Xiriir bay meel hoosoon la arkayn ka leeyihiin.
Boqorada, laakiin arrinkaas waa iska eedeen culus waaye. Ninkan dhaqan xumaa lagu haystaa. Waa iska eedeen culus waaye ninkan horta.
Fartuuna, mood ma geli kartaa, walaal?
Fartumo ha. Marka ninkan Bisla waxaa lagu haystaa
Waxaadan eedayntaa keliya uga ordin. Eeg, waxbaan kuu sheegaya.
Maya, ninkan wadan sharcigu joogaa horta waxaa sheegaysid khalad waaye.
Midna gabdhaha dhiigoodiibuu fiiri, midna gabdhaha dhiigoodiibuu xalaashaday.
Hadda laba keesoo isla heenayso saarata waxaa macno male.
Midna sharafkoodiibuu
Annaga ninkan waxaa ku haysanaa dhaqan xumada gabdhaha uu dhahay iisoo
Boqorada fiiri.
Aniga dhiiga Anuu iga yimid baan ku yidhi, cid kale kamuu imaan, adi kaamuu imanin, cid kale kamuu imanin.
mataqaanaa tigid soo goosta.
Waa aniga aragtidayda, way gaabnaan kartaa, way dheeraan.
Aragti hadda cadeemay waxa markaa dhehaysa waa inaa caddeyn u haysaa.
Maya, hadda fiiri inaad fiiri Gabadha anaa u sheegaya, cadeen maahane. Labadan gabdhood Yurub ay joogaan, Yurubna wax oo la qalan kara iyo wax isku dhawaa kara ma lahane. Topiga maa caadi nooga dhigtid?
Ma ahan, ma aha, maad fahmin.
Ninkaas Afrika jooga.
Waxaas way ka baaxad weyn tahay. Waa la madadaalinayaa gabdhihii baa waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo islaamka ahaa ee muslimiinta ahaa inay ninka lasoo waqti lasoo qaadan karaan, inay gurigooda ugu tegi karaan, inay dhoofi karaan. Gabadha la cunay xagee lagu cunay? Xagee lagu karsaday? Ma gurigeeda mise guriga ninka?
Hadda adiga filin kalaa nagu furaysaa.
Hadda adiga Sheekada waa naga qaldaysaa, walaal.
walaale.
Annaga ninkaan Bisla waxaa ku haysanaa, Xasan, hal mar isu dhaqan xumaa ku haysanaa iyo gabdho mataqaanaa la dhahayo si public oo mataqaana loo bahdilayo oo la dhahayo mataqaanaa tigid soo gooso, mataqaanaa hotel nii kiraysan ah waan cuna.
Inaan la kala daartahay.
Adi waxaas dhaqan xumadaasaa ka helin, adi case dembiya ka heleysaa.
Waa kula qabaa, waa kula qabaa.
Wax isku xiran maahan.
Dhaqan xumadii fiiri.
Marka dhaqan xumadaas iyo mataqaanaa gabdhaha la bahdilayo ka hadal.
Walaalo, dhaqan xumo inta hadda fiiri, hadda Example. Hay, wax yar wax yar Minidka la isiiyey ha igula dhuuqine.
Casekaas kale haddaa waxay si dowladaha joogto u gudbi waxaa naga dhaqan.
Inanta hablahani haddaba gurigoodii, ninkan gurigiisay tageen, isagay marti u noqdeen. Caawa hadduu shaydaan ku qaado oo waxaan ku yidhi uu ku qulqulo, haddana shaydaankii dhegta wuxuu ugu sheegaa dhaadhici. Soo taas ma ogid?
Ma adiga sheeko kala wadataa, walaalay. Dhaqan xumada iyo bahdilka gabdhaha lagu sameynaa ka hadal. Waxaan dhaqan Soomaali miya? Weligaa ma aragtay gabdha la dhahay?
Dhaqan xumada maxaa dhaqan xumada bilowgeedii soo maaha, walaalo, inay gabadhi dhaqaaqdo oy guri kala tagto? Gabadha hadda la dilayba gurinimeed bay tagtay, wax lagu sameeyey lama yaqaano. Kadibna nin waxaan aragno aan waxaan kuli shaahidun u nahay. Shaydaanku qofkan shahwadiisa markay ka taanbadiso, ninku waxaan kuli gabadhii xoogo, waxaa ka dhalanaysa xoogitaankii amaa lagu sheegaa, ka sheegitaankiina waxaa ka dhalanaya isdhaafi iyadiiba. Meeqaa Yurubtanaad aragtayba xataa lagu dilay. Anigu gabdhaha naftooda
Ninkaan gabdhaha weeba rabaanbe, weeba rabaanbe, ninkan way u sidaanbe, wax qasaba mala hoo.
Walaalo, waxaa jira tiim badanaa jira, waxan way badan yihiin. Qaab waxaa jira xataa madiidooyin gabdhaha u akrinaya ee waxan way isku xiran yihiin ilaa Daahir Calasow, ilaa waa tiiman.
Maa Daahir Calasow ha kuwasee bax dhilay, ha kuwas Daahir bax.
War naagtaan waa naag iska waalan oo mataqaan waxay ka hadlaysaa waa la yaab kiisas oo wax islahayna isku soo dhedhejinaysaa.
Waa qof waalanba, qof
War annaga waxaa ka hadlaynaa naagahan hoteelada loo kireysanayo oo mataqaan la bahdilayo oo
Iimaanka ala kaa qaad, way qosle ka waran qof waalana faraha la galna anaga laftiyeed.
Waa la yaabana. War waxaase maxay ka hadlaysaa? Annaga waxaan ka hadlaynaa.
Xasano, Xasan, raali noqo aboowey. Hal waxaa idinku darsanaa. Wiilkii ay soo gelinayeen meesha ay dhahayeen xildhibaan uu Soomaali u yahay Switzerland.
Wiilkaa xitaa sawirkiisa soo saar, hawgow Soomaali mas-uul ugu yahay ou dadkaas qaladka uga qaban, asiga xitaa waan haysanaa, kusoo dejiye.
Adi Fiiri, la jeclee, la isjeclaaw, adiga laftkaaga ha qalad ha gelin.
Haye.
Ninka inuu mas-uul yahay adiga maa yaqaan.
Ayagaa
Inuu xildhibaan yahay adiga maa hadalkooda ha qaadan yaaqi, Yurub aana ka joognaay.
Haye haye.
Dadkan waxay waa ku dardarsanayaan, mogta adi nin mas-uul inuu ahayn.
Haye, mudan
Midda kale, beentay ka hadlaayeen maalin waxay ahayd waana la soo damiintay dheheen. Yurub damiin ma leh, been waay. Dadkan wax badan oo been ay ku darsanayaan, mogdo.
Basho lambarkaada damiinkuu ah, sax.
Yurub haddaa dembi gashaan ku idhi, in adeerna kuuma imaanayo, aabbana kuuma imaanayo, damiin kama jirto. Taas ayay been ku sheegeen, ma fahamta adig?
Sax, waad saxanta xitaa.
America bildhaa waa ka jirtaa, mo.
18 sano hadduu buuxiyo damiin kama noqon kartid.
Yurub damiinba mabale, dembi qofka galaasaa gale, damiin ma ka jirto meeshaan. Ayadaa marka hadalka uu kasoo fakada ay kaliftooda xataa qorshaha uguma jiro inay dhahaan iyada waa laysoo damiinto, waa lasoo damiinto, afkaa ka booba maahane, way ka hoos baxday. Damiin male Yurub.
Isdeji.
Dembi galaasaa gale.
Isdeji, hadalabo.
Ha.
Ha, maya, ani waxaan mataqaanaa diidanaya gabdhahan oo war haddii xataa gabdhahan hadda labadan gabdhood ee iska jecel yihiin shabalaaza, hadday jecel yihiin si private u sameeya. Annaga waxaa diidanahay waxaa waaye publiga dadka laistustusaayo oo laisdhudhunkanayo, laishagareenayo, la baashaalayo oo gabdhaha la bahdilayo. War adduunka dhigo maalin walbaa shabalaaza laiska dhigaa. Waxaan mataqaanaa dhaqaxumada hadda socotaan la yaabana annaga marka.
Xasano, hadda ani maxaa igu cayd walaal? Ma fikirkayga igu cayd?
Maya. Boqorada muud noo gal xoogaa, marmar waa waalida waa loo baahan yahay, laakiin raalli noqe, xoogaa muud noo gal inaana marna haba marmar waa u baahannahay inaa marmar aan waali waali galnay.
Maya, boqorada waaba qof mataqaanaa si ay
Maya, kiisas kale ogtaa ayada waa qof kiisas badan og.
Yaa.
Haa, boqorada waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay.
Haye, aniga ma hadli karaa walaalayaal? Waa idinka tegaya.
Okay. Walaalayaal, doolo hadal bal. Adi waxaan idin rabaa, war gabadhaan hadal ay ka hadashay inaa ila falanqaysaan bisaan rabaa, bad kale ha gelina gabadhaan waxay ammaanaysaa.
Kusoo celino, codka kusoo celi.
Waa fahmay.
Codkaan ku soo celinayaay gabadhaan ninka ay guursanaa iyo beentii ay noo sheegaysa gala.
Waa fahmay.
Haye.
Ku soco doola adi, haye.
Haye. Horta waxaan dhihi lahaa dadkan horta dhammaan waa dad waaweyn saddexdaba, qof keliya eed lama saari karo.
Saas garaac.
Waxa ay sameynayaan wax noo fiican ma aha, indhaheena, diinteena, dhaqankeena wax qurux badan ma ahan. Muddana waa u jeedna dadkan waxay sameynayeen, waxaan way soo socotay. Marka ayaga way la qurux badan tahay, laakiin wax qurux badan ma ahan. Waxaan dhihi lahayn waxaan inay joojiyaan. Midda gabadha hadalkeeda ah, ninkan hadda wuu mashquulsan yahay, laakiin hadduu mashquulka kasoo baxo anuu ii dambaynayaa, waa wax ayada ay isku dhaawacayso. Sababta ah qof mashquulsan waayo, maxaa iyada dhinac maxaa ka jiraba marka horeetaba, danta ay ka leedahay maxay tahay? Marka warkayga waxaan kusoo koobayaa waxyaalahan oo kale ha laga hortago, ha laga hadlo, wax qurux badan ma ahan. Waad mahadsantihiin.
Haye, ku socda dee. Maqal ma jiraa? Sayga ma joogtaa?
Waa joogaa, waa joogaa waas.
Ku soco brother, ra'yigaaga.
Baraada, habeen dhoweed markii aad falanqaynaysay imaanshaha, maama hadlaysaa jirtay oo dhehaysa waxaan waxaa waaye daraamo waaye, ninka uu bixi rabaa, ma fahantaade? Hadalkiina wuu caddaaday, ninka maanta aan beriyo baxooyaa. Marka filinkan waxay ogtahay meesha lagu soo gabagabeynaya, ma fahanta? Waxay sameynayaan ha sameeyaan.
Ninkan waa la tarxiilayaa gabdhahan.
Waayo waa Ma fahanta?
Maadaama la tarxiila.
Waa baxooyaa, Ethiopia u socdaa ninkan.
Mee sharci male, waa la tarxiilayaa ninkan. Marka gabdhahan waa system booqashadii ugu dambeysay waaye, that's why horta u aadeen. Xog fara badanaa laga hayaa.
Sameynayay.
Haa, marka ninkan mid soo noqon doono uma eka, ma fahant?
Yes, saasaan dhihi lahaa anigu.
Okay. Ma joogtaa marwada Bisle? Waaba tanaa marwadiisii imaatee. Naa bal soo qabso bal. Adoo ku qabaa mayaan Bisle. Waxay sheegayaan maxay yihiin kuwaan marka?
Yaa, aniga hadlaysaa.
Adiga ma ku qabaa?
Marwada Bisle, soo dhawow walaal, soo dhawow. Waaba gabadhiisaaba imaaday.
Maxaa lagu hayaa? Maxaa lagu hayaa?
Waraa sheeko yaab lahaa aan ka hadda Facebook aan ku arkay, ninkii odaga daar Facebook aa laga xiray, maxay taa laakiin? Macquul
Raac waa ma jirto, been waa, been waa.
Ya.
Been waaniyo dadkan waxay sheegayaan.
Maya, haddaan fiiriyo Walaa dhinaa soo qoray, waa fiiri, waa run waay.
Yurub joogaa. Wallahi.
May, warkaygana waa beensana. Marka waa la iscunayaa haddaan ku dhahana waa ituure maana.
Maxaa tiri, abaay?
Warkaygan waa fikirkaygan waa igu beensanaysaa baqoonada dadkan waa la xirxiraya.
Adi ma ku qabaa macnaha?
Maya, ani bisla kama hadlaayo, laakiin dad badanoo wuxuu ku jiraa tiim badan oo dadka
Facebook dad badanaa laga xirxiraya, maxaa
Waraa waa laga xiray, Xasanow, anaa hadda soo fiiri, waa laga xiray.
Ha, waa laga xiray, laakiin Facebook badan oo leeyahay dowladda go'aankan way gaartay miya?
Niyo waxa laakiin maxaa waay, maxaa dowladda dadka oo mataqaanaa aragtida duwan qaba maxaa ugu xirayaan? Waaba ceebe, waxaan waa fadeexad wala.
Etoobiya soo dacweysay.
Falanqada labaadaan ka dhiganaynaa.
Haye.
Falanqada labaadaan ka dhiganaynaa, naga dhaaf.
Haye, boqoradda ku soco, maxay dhahaysaa boqoradda?
Boqoradda maaha, marwada Bisle.
Ha, marwada Bisla, ha, marwada Bisla ku soo dhawow, ninkaada mataqaanaa waxaa waaye
Meeqaa isqabteen adi? Ninkan naagahan maa kugu haysta adi?
Aniga?
Haa, ma naagahan maa kugu haysta?
Ah, ani may, ani basku cariirisa ahaa.
Maya, marwadiisa aa kugu qorane macnaha.
Ha, gabdhahan kale ka dacwoonaysaa, Xasan, oo dhegeyso.
Gabdhahan kale maa dacwo ka taha adi?
Haa, gabdhahan kaleeta awal isjiijiida meesha ku joogeen. Markaasayt maxaa lahaa, ani asiga hadal waxyaaba yaraan dhex maray, waxyaaba markaan dhex maray, markaasayt yaa wuxuu dhahay, ii sheeg, farta lifekeedoo la joogo ah, wuxuu dhahay, maxaa la dhahaa, nafta inaa aniga idul dhigaayo camal. Kadibna farta way isoo tuurtay, dambana ilama soo hadlin, so ana saas marwadiisa ku noqdaa dhahaybo.
Haa, macnaha ad sheeka idiin socotay miya?
Haa.
Adi markaas ilbarasigaas maa marwo ku noqota?
Boqoradda la hadal bal qofkaan.
Allah, anaga gabdhihii waa naceebay ilbiriqsigaas ma abbaay, kuwii horaan wax dab u timirtii horaan dab u weyne, adigana meel lagaa soo tuuri maa marwadiisa ku noqoto macaaro.
Iyaga isjiijiida ku jireen ma aho isjiijiid markay ku jireen, aniga hadalla yarna dhex maray, waxyaabaan dhex mareen. So markaasita waxaa dhahay life fartoo la saaran yahay, anna waa saarnaa. Markaasita wuxuu dhahay anigoo naftoo iduldhigaa camal oo micnaha sasoo dhaha, mogtahay naagahan micnaha woo micnaha way iscalfo wax lamid camal. Markoo dhahay farta waa isoo tuurtay, markay isoo tuurtay, so kadib maxaa la naagihii isku dagaalo isku tageena arkay.
Hal su'aalaan ku weydiinaa. Hal su'aalaan ku weydiinaa, weli intuu hadalku weydiiyey ma uga jawaabtay?
Haa, waa isla hadalnay.
Bas madiidadii qaadatay marka gabdhaha dhan madiidaa lagu haystaa.
Maxaa madiidada?
Maya, waxaan
Qoftaan weli maba is arkin boqoradda, adi fahan, qoftaan weli ma is arkin ninkaan.
hadal maya Hadalka taleef madiidada waxaa lagu sameynayaa taleefankaa lagu sameynaya madiidada.
War waxaa madiidi waxaas ma ahan, gabdhahan shabalaazay tacbaan u yihiin.
Akhyaarta sharafta leh, shaashada gargaraaca live.
Waxaa la yaaba gabdhahan Meelahay joogaan niman ma joogaan miya?
10 gaarsiiyo 10. Fiiriya akhyaarta, may maqlaysiin ya?
Yes.
Waxaan ii hayaa falanqada inaa ila fahamteen. Isku daya, gabadhan ma iska faanaysaa? Naag ninkan iyo waxay iska wadaan maxay tahay? Waxa ila fahma.
Xasan oo Codka sidoo dad badanaa maqlin
Codkeeda idin shidaayaa, haa.
Codka shid.
Horta laba cod waayo, cod ayadoo dhahaysa ninkan waa i garaacay, waa hayaa, waa i garaacay, ma fahamtay?
Wow, waa sheeko cajiib. Noo shid, noo shid hal mar codka.
Waa idin shidaaya ani, laba cod waay. Mid waxay leedahay waa i garaacay, waa kana. Maya, kan maahan, kii kale aawa.
Qof walba gudoon baa laga xisaabinayaa. Weli ku yaalo kaa noolaade. Tablet ha waa laga tumay. Maxaa ka qaban kartaa? Silkay ma mas-uul ka tahay adi? Mas-uul baa ka tahay, waardiin baa ka tahay. Mise adaa rabin inaad ka tuntid? Hooyadaa cun eyo. Aa laga eysanin. Waardiin baa ka tahay mise adaa rabti inaad shaqo ka qabatid? Stupid. Stupid.
Macnaha siilka asaa garaacay.
Tablet ha waa laga tumay. Maxaa ka qaban kartaa? Silkay ma mas-uul ka tahay adi? Mas-uul baa ka tahay, waardiin baa ka tahay. Mise adaa rabin inaad ka tuntid? Hooyadaa cun eyo. Aa laga eysanin. Waardiin baa ka tahay mise adaa rabti inaad shaqo ka qabatid? Stupid.
Xasan oo yaa la hadlaysaa gabadha, yaa la hadlaysaa?
Nimanka qaar anigu waa balay abaabo. Ma lagaa tumay? Ma lagaa yeelay? Abow, adi baa rabtay. Adi baa isku rabtay. Okay, maxaa kaa gala marka?
Adiguu kugu yaalaa, labadaada lugood muu ku hoos yaalaa? Adibaa iska leh, adima naagta lugeyna, adimaa maqaanaa dembiga lagu qoraa, adibaa iskale kan. Waryaa, maalinta aakhiraan ku dhaha, qof walba tiisaa loo xisaabinaa, qof qof lagu xisaabinaya ma jiro. Qof walba wuxuu guto unbaa loo xisaabinayaa. Weli ku yaalona kaa noolaadeen.
Ya war iska warrama.
Kastin dadka inta laga
Yaa la hadlaysaa runta?
War naga deg balaabaha kuwasi. Cod baa noo shidan.
Hooyada Siilkeedii.
Waa naga Waa naga ka hadlaysaa.
Xaaraay. Dameerka qadaadka weyn.
Aabaha kuwasi garac iyo garac dhan. Qolkan qol oo naxariista lama dad baa cod dhegaysanaya. Hooyadaa bisilka looma qaban markii aabbaha uu wasayay, mogta saasaa lagu gartaa. Gabadha codka waa dhegaysanayaa, ayay la hadlaysaa uu kule. Halkaas cod waa maqasheen u malaynaa isjeclo.
Aha, waa maqalnay codkaas, waa maqalnay.
Okay, cod kale oo ay leedahay ninkan waa iguursanaa, laakiin anoo iga shakisan yahayne waa inii hayaa, because meeshaas waxaa ka soo baxayso inaan la guursan doonin ee kasii hadlaysaa, ma fahantaday? Marka ninkan mar walba bisle wixiisa bannaanka u yaalaa, si loo soo safrinayo oo helay diyaarad loo soo saarayo. Ha, diyaarad loo soo saarayo iska helay. Marka waa idin daarayaa falanqada fahma. Haddaan fahmi karin, asxaabay, naga dhaafa dhibka, bilaahi calaykum.
Vi vet att inte alla är bra på bokföring. Därför har vi valt att göra det enkelt för dig. Godkänt färdiga förslag och bokföring skapas automatiskt från din bank. Tänk bokföring, fast enkelt.
Teeda kaleeta aniga bisla hadda maahayn markuu iga codsada waa isguursanaynaa, please, please, inaa isguursanaa rabnaa. Maalin ma la dhahay ayada waa isguursanaynaa. Carar carar, meelaha kusoo mashiin garayso. One day ma lagu dhahay waa isguursanaynaa dadka hortooda? One day yaa ma lagu dhahay oo haddana lagugu soo celceliyo? Ani bisla markaa isguursan wax yarisaa ka dhiman inaa hor dhac ma rabi ani. War December ha dhamaat, happy new yearka ku dhahay. Happy new yearka maxaa ka dhiman? Wallaahi bilaahi, summerka ninkaa uga dhiga arooskiisaa ku dhahay. Anaa maxaa dhahay? Wuxuu dhahay, fiiri, summerka waa dheryahay, saddexeeyaal badanaa soo dhexgelaya, waqti kaloo kosaka nooga dhig mada waaye. TikTok le ahaan waa isku kala kacsadeen, problem ma jiro. Aniga intii waa ka maseyra markaa arko, waa soo saasaa usoo dhoofay, xuf baa soo dhahay. Intuusan gaarin magaalada uu ka imaado 2 saac ay u jirtaa ku dhahay, airportka ay isku jiraan, ma uusan laabaan ku dhahay. Saacad camal markay u dhimata uu dhex kasoo kala fireeyay. See ku yidhi?
Hadda waa fahmay. Marka dad xiriir ka dhexeyn jira waa hadda ayaga waxba ka dhexeyn, adiga asaa xiriir ka dhexeeyaan.
Ani asaga wax naga dhexeeyaan. Hadda naagtaas magaaladooda gees ka joogtaa, laakiin way is arkaan. Markaasaa waxaan ku dhahay waxa la duuduubtaa mar allaala markay aragtaba aniga inay igu jabis isku dayaysaa, laakiinse waxa u sheegaya waa soo laabanaysaa. Kullu shay yarjicu ila asl, xabiibti, kowdhe magaaladaada waa kusoo laabanaysaa. Bislana halkaasuu joogaa, kadibna Afrikadiisuu aadayaa. Markaasaa war yaalaa, ma fahanti? Happy new yearka war yaalaa. Bisla dambabal iyo meeluu joogo inaad tagtid, inaad bisla mustaqbal isla yeelataan, markaas ayaan arkaynaa.
Yaakaate tiim farta shaashada gargaraaca, wax walba waa laidin caddeey.
Aniga hadda howlaha iga kaleeto mataqaan iyo danaha iga kaleeto ma rabi inaan mataqaanaaye sheekada aan ku seejiyo. Waxa qof walba danihiisa soo qabsadaan dhashan life waa ka sheegaan. Qof walba danihiisuu soo qabsanayaa, waxyaabo badanaa iska kaan dhex yaalaa soo qabsado, kadibna maxaa la dhahaye ii sheeg ha laisku imaado. Teeda kaleeto aniga bisla hadda maahayn markuu iga codsada waa isguursanaynaa, please, please, inaa isguursanaa rabnaa. Maalin ma la dhahay ayada waa isguursanaynaa. Carar carar, meelaha kusoo mashiin garayso. One day ma lagu dhahay waa isguursanaynaa dadka hortooda? One day yaa ma lagu dhahay oo haddana lagugu soo celceliyey? Excuse me, ha igu qaraarin aan ku dhahay. Bisla, he is my love, my future husband. Wow.
Farta dumarlaannimo ahaan aa kula hadlo, wax walba oo ku challenge asigle kula sameeya ku dhihi lahaa gabadha waxaa waaye ka dhaca ku dhihi lahaa.
Aniga ma haysto abaayo, gabar ma haysto. Aniga haddaa gabar haysto, asaga kama soo tageen. Hoteelkaa deganahay baa dhinac kasoo jiifi lahay. Nin yaa waxyaabo badan intaan naa ku xumeynayo, waxyaabo badanaa u samay lahay habeeni maalin saasa mataqaanaya yaa aan gacanta ugu dhegnaa lahaa. Laakiinse aniga take your time aa ku dhahay, ma fahantay? Aniga meelaha u baabaahana Switzerland inaa kasoo arka rabo, anaa ku geynayo igu dhahay. Waa kana cunto isla aadaynaa, kafeeya isla aadaynaa. Okay, kadib aniga bilaadan ay soo moogid, aniga nin keliya meesha uma tegin, howlo kaloo badanna.
Meesha waa iga xirnaayeen.
Waay, laakiin annaga waxaa aragnay adoo nina u maseera dhahaya waa u safra dartiisa, taasaa ka leexanin.
No, waxay waa isku kudadarsin, waa laga yaabaa inuu jiro.
Laakiin hal midaan qabaa hadda, maadaama aad dhahda ayada wuu la duuduubaa TikTok ahaan, ayada inta soo fadhiistay tiraa kabar anuu rabaa, ayada waa lagu kala kacsaday TikTok ahaan oo loola duuba oo xiriirkooda waxba kama jiraan.
Haye, hala guursadahe. Ani bisla markaa isguursan wax yarisaa ka dhiman inaa hor dhac ma rabi ani. War December ha dhamaat, happy new year kaa ku happy new yearka maxaa ka dhiman? Wallaahi bilaahi, samarkaa ninkaa uga dhiga arooskiisaa ku dhaha. Anaa maxaa dhahay? Wuxuu dhahay, fiiri, samarka waa dheryahay, saddexeeyaal badanaa soo dhexgelaya, waqti kaloo kasaka nooga dhig. Haye.
Soona miyaa saddex saddexee maxaa keenay 2 sano la sugi karaa samarka waa
Asaga aniga igu kalsoon oo yani mar walba inaa ka baxayo u malaya guurka. Anna xoogay guurka waa ka cabsadaa, ma fahamti?
Waay, guurka weliba meelahaan oo kale ka bilaabanayo wax laga cabsado.
Walaa waa ka cabsadaa, yani nolol oo social media ka bilaabatay guurkeeda ani waa ka cabsadaa, been kuu sheegaya, aadaa uga cabsadaa. So marka ani waxaan ku dhahay, ii sheeg
Annaka ciyaar ma nihino in hadhow berri markii ay ninkii iswaayaan, isguursan waayaan, ee naga dhaadhicisay rabtaa ee shalay anaa guurka ka cabsan jiray, because naagtaan wax geed u saaran ma leh.
Way sii afeefatabo, ma fahantaade?
Way sii afeefataa.
War ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa, haa.
Salaamu calaykum kulligii, waa idin salaam. Horta Xasano, waxaan dhan waa ku wareernay.
Calaykum salaam
Ninkana waa dayuus oo beenlow kaleete. Taroo la kulmaa xuli adaa jirta, adaa ku jeclaha. Salma mar uu dhahayaa jirto, Salma samirkeeda iyo quruxdeeda ilaa ilmo owlaad sideedoo kale isi. Farta u tagaa, farta adaa ku jeclaa, waa ku aroosaa gabartaa, laakiin caadi u waalatoysaa, caadi waxyaabaha qaar.
Hadda aniga hal midaan kuu sheegaa, fiiriyaa. Gabadhaan gabar cadaada, gabar ka qamarjisan maa jirto. Waxay ku tiri Waxay ku tiri Ninka, waxay tiri ninka haddii adiga aa haysato dee berrina way u dhoofaysaa, ka waran haddii u dhaafto anna waa u dhaafaya tiri.
Gabar cadaada ma aragtay? Boontiga ay taabtay.
Marka naa dhoodhoof intaa iska dhaafto ninka ma dhihi kartaa naagta halkaas ka mar hadduu ku rabo, halkaas ka mar dheh, haddii kale waa tacab khasaaree dhahday mogdo adiga.
Xasanow, waa aragtay nin ku qabo maa naag ka celi kartaa? Xataa hadaad iyada maba qabiye, nin ku qabo maa naag laga celi karaa?
Waa been. Ninkan wuxuu iska helay laba gabdhood oo sawiro ah oo si usoo dhoofinayaan. Maxaa ka maqan isaga?
Haddana Hadda horta farta iyada waxay aqlile isku qabtaa, laakiin waa isbahdishay, sharafta gabarnimona way iska qaaday, ceebna dhexda dhiiqay dhexda ka taaganta weli. Xataa inay iska aamusto afka, xataa haddaa aamuso afka qabsatid maarata, dhiiqadaada waaba kaa hare, laakiin dhiiqadiyay sii dhabjisay. Xalay maray waxay dhees mataqaanaa, waaba soo meersaday. Maray elboorka joogta, yaa ila dhegaysta talo? Ma dhegaysateen Xasanow? Maray elboorka joogto.
Haa, sax waa.
Saas bay tiri.
Waa ka war. Haddana waxay tiri waxaa isooseena fiir Xasan, Xasanow, beentaada maaragta markay beentaada badan tahay wax walba waa ilaabay.
Yaasiinkii tabaarak.
Haddana waxay tiri Maarsa is arooseynaa, 14 Maarsa is arooseynaa. Haddana way soo dhaqatay, waxay tiri February is arooseynaa. Haddana saaka haddana maxay tiri December is arooseynaa. Sanadka cusub is arooseynaa. War waxaan dhan fasiriye waaye, waxay haayaan male, asagana sharci meesha kuma haayo, baasaboorki male iyo deganaanshaha yarka, kaarka yarkoo deganaanshaha xataa wuu ka dhacayaa layiri, ma haysayo. Habeenkii ceebta ay galeen le facshirka u dhiman maxay tahay? Adoo inta baxda nin aan ku qabin naag kula dagaasha meel ee booliiska ida qabteen, ee sharciyadiin idinka qorteen, dagaalkaa soo gashay, way inkiri rabnay tiri. Salmada runa ay ka sheegtay, waa inkiri rabnay. Markaasaa kaamiradooyin noola daaraa la dhahay tiri, war kaamiradahan fiirsada, waxaan maxay yidhi ood suubihayseen adi gabar haye nin aniga naaga duu war nimanka meeqay naagaha meeqay shiriyaan? 10 ninay shukaasaa miday kala dhex baxaan. Nimanka 10 naagay shukaasaa miday kala dhex baxaan. Maxaa ani i waala nina i qabin tikid u gooso, diyaarad u raac, dagaalku soo suubi, waa soo tumaa, waa soo garaaca, asaga iyada waa isku soo kortumaa, babababababa. War dadka gabaraa waxay tiri farta inaa baxda aniga qalada ila tahay tiri, baxa u baxayay tiri, waa baxaa ninka adeega xoogo haya ku tag. Subxaan Allah, wallahi afka ay kala tagaan yab wallahi TikTok wax dhexa ceebo dhexa waa soo
War waxaan abaa waxaan waa iska beebeen tumitaanka, waa soo tumaadaas lagu dhahayo, waa shabalaaza laga wadaa moogido.
Haa, maya, fiiriya,
Waa soo tumaa maahan u maahan waa usoo kala kicina camal waa no.
Tumooga oo shabalaaza aheed miya oo loo dejinayo laab loo dejinayo?
Fiiri Fiiri wiilkaanow, nin rag ah iyo gabar isku sumcad ma aha. Gabar waa tii xishoo jirta, waa gabar mustaqbal sugayso. Wiil abo wuxuu rabo iska dhigi karaa, wuxuu rabo samey karaa, dhib male. Laakiin adig gabar markaa taa sumcadaada waa shaatiga cadoo kale, way wasaqoobay.
Hadda adi labadan gabdhood yaa guursana hadda waad guursan waayo?
Wuxuu guursanaya Xasan, Xasan, waxaan kuu sheegaa, ninka wuxuu guursanaya male.
Because ninkaasaa nin walbo shaki. Berita
Gabartan Salmana afkeeda waxaan ka haya inay tiri xaasidnimo lee ugu dhex jira hay tiri moogdo labadoo mid oo guursaay ma, laakiin farta caadi u waalatoysaa. Caadi isdaji abaayo macaan, ceeb gabar yaraa tahay qurux badan, calafkaaga iyo sharaftaada ilaasho, mustaqbalkaaga ilaasho. Ma ahana meeshaan fiyuus iyaan raadiya asaan wax kasta ku hadlaa, ceeb iyo lama arag. Waa shaqaystaa, Yurubaad joogtaa, Afrika ma joogta, maxaa fiyuus saan iskugu subcadile? Wallahi ani qalada ila tahay lamadooda midow guursanayna male. Ninkaasna tala gacan kuma hayo, waa u bootay naagahan faan cirkii dhulkan kala wadaa, lacagaa jeebkay ka buuxda, sharci dhan maba haysay, baasaboorkii male, deganaansho Xasan nin deganaanshihiisa xataa oo dhacsiya haysa waay. Ay Afrika aadaa lagu Afrika soo ku aadaa, deganaanshihiiba xataa waa ka dhacsan yihiin. In la tarxiilayo ay u badan tahay. Marka haddaa adi bixid rabta tarxiil leewa, adoo lagu tarxiilaya Sacuudi camal lagu tarxiilaya.
Midda kale waxay tiri sug wax yar ina adeeray. Milyuun ma joogtaa? Milyuun ma joogtaa? Dad oo nagu soo dhex dhuumanaya jiro oo Al-Shabaab ama isku qarxis aan ka baqaynaa mugta. Ku soco Badar. Live-ka follow soo dhaha, laakiin asxaqiyaarta see waay. Follow waxa micnaa male follow dhaha.
Ani waxaan dhihi lahay Horta labadoodaba ceebtooda Salma waxay tiri maalin hore ma taqaanin waxa inay fiyuus tahay, ani markaa fahmaya ma taqaanin walaalayaalo. Waxay tiri 150-aan dhaafi waaye ay tiri, hadda 300-aa taga jeceelka oo waxay tiri bisle waa mahadsantahan dhahaa, 300 oo key aan ku tegaya tiri jeceelkaan aan jilaay ka war 300
Sharaf bay ku heshay 300-daas, sharaf daray ku heshee.
Ma baqasho ma dhegaysatay horta abaayaalo kaas fiiriya beejkeeda ku jiraa weli. Ani kaligaa intaa fuuraa oo waxaad sameeyhaysa oo hinta kaa dhacaysa barraqda aad daldalaysa fiyuusle may ka aheed. Alla hogayo baaye meel xun wax waa laga raadsi ee naagihii jidadka jooga jirkooda gadaha waxba lama dhaamo ma ogdo. Markaa saas fiyuus ugu raadisid ceebtaas soo qabsada walaalayaal. Ani waa yaa meeshaa ku yaabaan fadhiya.
Xasan waa waa lagaa sii deganaa Xasan, wax yaraan aan ku dirayaa.
Okay, Haye, ku soco. Okay, isjeclaa ula soco.
Wax yaraan ku dirayaa.
Shaashadii Gargaraaca live-ka follow dhaha, war saas dhahay follow-da taata bis ku soco.
Waa mahadsantaa abow. Shalay wuxuu bilaabay, habeen hore wuxuu ku bilaabay inuu gacnaha la galo, sujuudda ka shumiyo ilaboorka. Markay joogeen ay meesha biyaha ku cabaayeen, gacnuhu la galgalay gacnihii asigoo la Haa wallahi fiidiyowgaasayti waa arkin kartaa markaa magaciisa bisle ku qaraacday, intaadan gudihiisa ku dhufanaa ku arkin kartaa.
Oo caadi ahaa.
Gacnuhu la galgala weliba dhanka kilida, markaasuu haddana wuxuu ugu sii xejiyey.
Halaa kugu daraa sheeka ilowdeenaan kugu daraa, anna waa ilaa.
Lama taabtaan muudgal.
Ereyga uu dhahay Xasan uma dhegaysta, uu dhahay soo dembi ma aha.
Anaha haddaan ugu darin rabaa. Wuxuu dhahay soo dembi ma ahan gabadha ninka haddaysan isqabin inay kulmaan, ay isku imaadaan, ay istaataabtaan. Markaasay haa ay dhahday. Marka markay dhahayso wuuwi qabaa, kelmadaas uu asiga dhahay ku daboolaysaa, ma garatee?
Sug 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 sug. Asagaa dhahaya miya? Qoftuu ku dhahaya tee waay?
Gabadha Fiidland uu ku dhahaa.
Fartan tan waay aa lagu dhahay miya?
Haa, wuxuu dhahay waa dembi camal kulankayni, waa dembi camal uu ka wada, laakiin wuxuu dhahay soo ma ogid xabiibi in ay dembi tahay gabadha iyo ninka marka aysan isqabin inay kulmaan, ay isku imaadaan ayagoon isguursan? Haahay dhahday, ma fahantay? Ka horna wuu taataabtay, ka horna faruhu la galgalay, ma garatay?
Ma rabiyo marka.
Marka ani waxaan ku heestaa gabadha ninkay iskaga celin weysa, sababta waa ayada gacnaha ula galay oo gabadhii la jaalanji garaynaysa asoo farfartaynaya aanu arkin weynay.
Ya.
Hawiye waa ceeboobay, ma dhihi karnaa horta marka.
Asigoo taataabanaya Salma ma arkina.
Asoo fareenaya ma dhahday?
Gabadhaan asoo taabanaya sababtaan u aragno waa maxay?
Okay, adi fiiri, Hawiye waa ceeboobay ma dhihi karaa?
Maya, qabiilka daaboobay gabdhaha iyo wiilka aan haysano, because waan qabsan karnaa, waa la hadli karnaa asa Soomaali ahaan, ma garatay?
Okay. Ayadaa laakiin saas qabiil ha laga dhigay tiri.
Marka gabadha markay dhahayso gabadha waa lay mehersan rabaa, waa lay mehersan rabaa, guuraan ka baqaa, guurku waa xalaal, Ilaahay iyo malaa'igadihiisa kugu farxay aa raaligeline iyo dadka islaan oo kugu heeraarsane, haw aad guur uga baqdaa oo kilida public ilaboor kursigiis maqaaxi adoo fadhisid laguu taataabtay oo weliba uu kusii dhahay taabashadu waa dembi, waa iga sika camal, waa kuma raba camal, waan ku taataabtay. Marka gabadhaan waxaa uga fadhinaa gabadhii la jaalanji
Walaa lama taabtaan haddaan kusoo qabto muud galde saf ha ii soo gelin anu mar walbe haddaa hadlaysata hadal.
Muud gala, muud gala, muud hala galo.
Ayaa deg hadda muudaan ku saarar waa kasoo baxday, naga dhaaf dhib.
Salma markuu aan dhamaysta waan deganaya. Salma markuu hoteelka la fadhiyo wuu ka fadhiyaa, Faraha muusan la gelin waay gabadhan kaloteynaa uu faraha ula galay boontiga meesha.
Haddi waa ceebaba Hawiye. Marka bointiga adaaba sheegaya, naga daa marka walaalay, haddana ka dhaafaa dhehe. Gabadhan Hawiye way ceebeysaan ku dhaha walaal, isjeclay, wax fahan.
Insha Allah mar kale aan kuu soo laabanaa boowa, waan sii degaa. Asalaamu calaykum adiga asxaabtaada yaa.
Wacalaykum salaam, soo dhawow, follow back.
Haddana nio waxaaba kasii daran.
Waa ku soo dhaaf falow ina adeer, ani boontiyaasha meel dheerdheeraan ka arkaa, waan kuu soo koraa oo kuu taataabanaa mar walba.
Qof qataraa Boontigaagaan bal yaabay sida u shiishta
Haya boowa.
Wallahi bointi fiicanaya, bointi fiicanaya.
dadka.
Yoyo buris faria Xasan adiga.
Gabadha haddana
Stockholm maa diganta adi marka?
Naara Stockholm waa kugu arka laakiin tooriyadka. Haye, salaamu calaykum.
Welcome walaashay, waa ku salaamaa, soo dhawow. Wallahi dadka oo indheergaratada ahaa wax kasta aa fahmi kara. Ma fahanteen?
May gabadha si fiican bay u hadashay, Xasanow. War gabadha waxaa kala yaabay ayadoo waxay imaaday oo asturan, haddana waxay bilowday jeans iyo mataqaana iyo dance iyo niika iyo balaayo ay bilowday marka.
Hadda maxaa tala ah walaalow? Dad gabadhan walaalkeedaan rabaa hadda inaan waco, maxaa tala ah?
Gabadhan Yarkii I don't know, yarkan Gurceel ah tala siiyey.
Inaan soo saaran rabaa.
War wuxuu dhahay ninkan bisla gabadhan Daaroodku mataqaana ku yaaca, adi mataqaana habiyaha anaa kuu baahanay, iqaabil. Marka Talo waxaan siin lahaa yarkaas oo mataqaana kuu diyaar ah, meesha lagugu bahdilaya ka joogso walaalay.
Habeen mau dhahay. Okay, wax yar ii sugayaa, lama taabtaan.
Asalaamu calaykum.
Maxaa kaa qaldan walaalay? Waxay ku salaam muud gal, waa soo qabsatay maanta dhan. Codkaagaa maqlaynaa, hadhowda haddii codkaaga la duubto ma rabna ceebtaada in la maqlee. Qofka hadduu soo qabsado inuu muud galaa fiican, hadduu is ogeen ceebtiisaa la ogaanaa, mogtaadi sidii habeen hore meeshaan ka dhacdoo kale. Dad waxay isku qabsadeen wax aan waxba ahayn. Dadka waxay ku leeyihiin ceeb astur, anima ceeb aan asturi karaa? Ceeb Ilaah asture. Walaalahay soo dhawaada, laakiin muudka iska saara. Waxaan bini aadan waaye, nin ilaag sariir isla jiifaa soo qabsanaya, muudkii ma is saarayaan. Ka war galabgalabaan maqlaynaa. Marka dadkaana faarka waa iska jecel yihiin, shaydaankana adduunka xanta u jecel yahay. Aniga xataa waa aamus, waa dhegaystay, mar dambaan ka shallaay. Ma jecli dadka bini aadanka inaan duubo, inaan ceebtooda sheegana ma jecli, wallahi adduunka ugu necba. Laakiin qofkii muud ma galaayo, maxaan sameynaa? Ha intaasna waxaa waaye lilaahi hadalaa la yidhaahdaa, igaraa lahaada walaal.